Xubno ka socda Qaramada Midoobay ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan xog waraysi ah kula yeeshay qaar ka mid a ganacsatadii hantidoodu kaga gubatay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska guddiga suuqa Waaheen ee Hargeysa ayaa waxaa ka warbixiyey Xildhibaan Xuseen Ibraahin Askar, guddoomiyaha guddiga suuqa Waaheen, iyo xubno ka mid a guddidaasi.
Ilaah baa mahadle. Maanta waxa aanu joognaa tayatarka magaalada Hargeysa. Waxaanu ku sugannahay xafiiskii ay guddida suuqa Waaheen ay lahayd. Guddidu iyadoo shaqadoodii wadata ayaa waxa aanu ka war hellay in ay tiim ka socda United Nationka ay damceen inay guddidii la kulmaan. Saasuu maayarku nagu wargeliyey. Waxaa noo yimi tiim ka kooban ilaa 10 xubnood oo ka socda United Nationka, qolo Nairobi ka timi iyo qaar waddanka deganaaba. Tiimkaasi waxay u socdeen inay indhaindhayn sameeyaan, inay xog waraysi ka helaan guddida suuqa Waaheen ee gacanta ku haysay qoraalkii dadka la diiwaan gelinayey. Guddidu waxay kaloo tiimku waxaa kaloo uu ka waraystay guddida inay helaan dadkii shacabka ahaa ee ku ganacsanayay suuqa Waaheen qaybahooda kala duwan, hadday noqoto bacadlayaasha, hadday noqoto khudradleyda, hadday noqoto bacdiyaalka iyo hadday noqoto dhallinyaradaba. Intiiba waannu u keennay, way waraysteen. Tiimku waxa uu kaloo doonayey inuu wax ka ogaado dhaqaalaha ku burburay meeshaas xadidka uu leeyahay. Muddo iminka ilaa 2-3 saacadood ah ayaannu hawsha kula jirnay. Iminka ayay naga tegeen. Runtii si fiican bay noogu dhammaatay.
Koley shaqadayadii gudanayna maanta oo aan diyaar u ahay inaanu cid la kulanno ayaa qoladaasu telefoonno badan noo soo direen. Annaguna sideedaan isaga mashquulsanayn. Marka tiimka iyaga xildhibaanka oo guddoomiye ah ayaa ilaa iyo maayirka ayaanu arrintaa u sheegnay, u gudbinay. Markaa ogolaanshahaan baanu markaa ku qaabilnay. Adigu waxyaabihii ayna weydiiyeen iyagu xog urursi bay ahaayeen. Xogta kolley dee xog imika saxahoo dhaata ah oo aanu dhammaystirnay ma jirto, laakiin maximum waxyaabihii aanu qiyaasnay kolley waxbaanu ka siinay. Waxa kaloo ina weydiiyeen dadka suuqa ku ganacsanayay tiradooda iyo inta u shaqaynaysay iyo inta ku hoos noolayd. Waxyaabahaasoo dhan waanu u gudbinay, laakiin wax kaloo xog ahoo dee dhammaystiran maanaan hayno, manaanaan bixinin. Waxaan ku maartay halkaas imika hawshu noo maraysaa. Kolley wuxun baanu odhan lahaa, insha Allahu tacaala, annaga lafteedana hawshu meel fiican bay noo maraysaa. Wixii ima ka dambeeya inaanu soo gebagabayna laga yaabaa maanta wixii ka dambeeya haddii aan la yidhaahdo.
Xaqiiqda ka jirta, dad badan baa nala kulmaya oo noo imanaya, dad dadka masaakiinta ee danyarta wax taraya iyo dad xog doonaya. Marka annaguna waxaan u taaganay waa laba arrin: dadki inaanu soo diiwaangelinno oonu xaqiiqdii keenno, oo qof kasta oo meesha ay wax kaga gubatay inaanu xaqiiqdiisi keenno. Taasi waa noo dhadhowdahay oo halkaa imika waxaa fadhida inabadii seefarka ku gurayey, inta badan way ku gureen, baaqigiina waa ku socdaa. Waxaanu rajaynaa insha Allah waqti dhaqsa inaan soo gabagabayno wax xaqiiqa oo dhammaystiran. Maxaan ku dhahdaa, taasi saasay noogu dhowdahay. Iyagana xaqiiqda saasaan u siinay, wixii jirana waanu siinay. Waxaanu u mahad celinaynaa tiimkan dowladda hoose maayirka hogaaminaya oo xildhibaanku iminka nagala joogo. Waxaan u mahad celinaynaa, allahuma salli ala, ciidamadii bilayska iyo militariga iyo ciidamadii qaranka oo dhan oo meesha ilaalinaya oo ka shaqaynaya. Waxaan u mahad celinaynaa guddida madaxweynuhu magacaabay ee hawsha fiican ka shaqaynaysa. Waxaan u mahad celinaynaa guddida ganacsatada ee sabaabulay iyaguna shaqaynaya. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ummadda ciddii meesha, maxaan ku dhahdaa, gurmad ugu timid.
Xildhibaanka, guddidan suuqa Waaheen ee dadweynaha kale iyo dhammaan saxaafadda oo iyaduna tiir lama ilaawaana ka qaadatay fidinta iyo dhibaatadii dhacday sidii ay dadka u gaadhsiin lahayd. Hadalka waxaa qaatay oo soo dhameeyey ciddii iga horraysay. Hadal badanoo halkana ka idhahdaa ma hadhin. Waxaa keliya aan ugu sheegayaa in hawshii aanu baxnay ay gebagebo tahay, aan registrationkii soo dhammaysanay, intii ugu dambaysana iminka gacanta lagu hayo, aan inaga saacadaha soo socda ay naga gebagaboobi doonto iyadoo computerized ah, aan markaa liiskana sidaa ku gudbin doono.
De meesha masiibaa ka dhacday, masiibadaana Ilaahay baynu insha Allahu tacaala ka magangelaynaa.
Ilaahay baanu farash khayr qaba ka weydiisanaynaa in Ilaahay farash inooga furo. Ciddii wax ku waxyeeleedana Ilaahay waxaanu siinay samiri iimaan naga siiyo. Kolley shaqa ballaaran baanu gallay, shaqadii saa laydii sheegay way socotaa, gebagabaana iska tahay maanta, waana laga yaabaa inaanu dhammaan liistadii wada wareejino iyadoo dhaata ku jirta gacanta lagu haysaa laydii sheegay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan mahad celinaynaa ummadda muslimiinta ah ee meel kastaba nooga soo gurmatay.
Shaafici Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.